Kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maleeshiyada Al-Shabaab ka xoreeyeen degmada Awdheegle, waxaa dib u soo laabtay nolosha magaalada, iyadoo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ka hirgeliyey mashaariic dhowr ah. Xarunta uu ku shaqeyn doono maamulka degmada Awdheegle iyo iskuul si casri ah loo dhisay ayuu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka hirgeliyey halka, iyadoo hadda kadib uu maamulka degmada si buuxda ugu shaqeyn doono bulshada si loo daadajiyo nidaamka dowliga. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada ayuu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose kula dardaarmay inay ilaashadaan xarumaha danta guud, isagoo ku booriyey waalidiinta in caruurtooda ay geeyaan iskuulka ay dowladda u dhistay. Gudoomiyaha degmada Awdheegle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Awdheegle ayaa si wadajir ah u sheegay in bulshada ay hadda heleen xarumo dowladeed oo lagu adeego.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay mashaariicdan oo horumarineed oo degmada laga fuliyey, oo ah xaruntii maamulka iyo iskuulkii oo dayactir ballaaran lagu sameeyey. Waanu ku faraxsannahay saa annaga maamulka gobolka noola shaqeeyey iyo dowladdeena Koonfur Galbeed Soomaaliya noola shaqeysay, oo ugu horeeyo madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waan ugu mahad celinaynaa.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose run ahaantii waa uu ku ammaanan yahay maamulka degmada Awdheegle, sidoo kale dhammaan shacabka degmada tan Awdheegle iyadana ku nool. Mahadtaas lamida ayaan u jeedinaynaa sidii dhow ay noola shaqeeyeen, sida hagar la-aanta ay noola shaqeeyeen, sida walaaltinimada leh ay noola shaqeeyeen, run ahaantii ayna u dareemeen waxyaabaha ka maqan oo ah waxyaabihii noloshooda aasaasiga u ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in degmooyinka iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab ay si deg deg ah ugu dhisayaan xarumaha muhiimku ah dowladda iyo bulshada, Awdheeglena ay kamid tahay magaalooyinka soo kabanaya, isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaanay inay xasiliyeen Awdheegle, shacabkana ay nabad ku naaloonayaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiig iyo waqtiba ku bixiyey in mashaariicdan laga fuliyo degmada Awdheegle, oo dhib weyn ay runtii dowladda ay ka soo martay iyo shacabka iyo maamulkaba. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo shacabka reer Awdheegle, maadaama sanado fara badan nolol mugdi aad ku jirteen oo maanta aad haysataan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah dhiigoodii waqtigooda inay idinku bixiyaan, maamul degmo diyaar u ah in habeenii maalin ay idin adeegaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis oo diyaar u ah inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose ku nool, taasoo ahayd in Shabaabna laga dulqaado, adeegyadii dowligana fadhigooda loogu keeno. Kan uu yahay kuwii ugu horeeyey degmada Awdheegle ay nasiib u yeelatay. Waxaan rabnaa ayagoo ka faa'iideysanayo fursadda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo runtii qorshe qaran u dejiyey guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose sida looga saari lahaa kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab iyo kuwa kale ee dhagraya shacabkan Soomaaliyeed oo 24-ka saac dhiigooda ku banaysanaya meel walbaba, inay garab istaagaan maamulkooda, dowladooda iyo ciidankooda si adeegyadan bulshadana ay uga faa'iideystaan, ay u ilaashadaan adeegyadan bulshada halkan laga fuliyey. Ulajeedada ugu weyn laga leeyahay waxay tahay dowladnimada in dadka la gaarsiiyo, fadhigoodana lagu gaarsiiyo.